Maanta shirka halkan ka qabsoomay waxa uu ku saabsanaa dib u eegidda mashruucyada USAID ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha yaa iyadoo markaa matalaysa Dowladda Federaalka Soomaaliya yaa waxay saxiixday mashruuc maaliyadeed dhowr ah oo ugu dambeeyey kii la siixay sanadkan horraantiisii, kaasoo ahaa 92 milyan. Wasaaradda iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo yaa waxay kulamo la yeelatay xafiiska USAID ee Soomaaliya, halkaasoo uu ka unkamay shirka maanta aan u fadhino. Shirkan waa shirkii ugu horreeyey ee aan ka wada tashanno, ka wada hadalno, fiirino mashaariicda USAID, meelaha ay ka qabsoomaan dalkan, dhaqaalaha inta ku baxa iyo cidda fulisa intaba. Mashruucyada badan ee dalkan soo gala keliya maaha USAID. Wasaaraddu waxay u kuurgeli doontaa mashruucyada hay-adaha deeqbixiyaasha ay dalkan ka fuliyaan. Shirka maanta si qurux badan ayuu noogu soo dhammaaday. Si aad ka warhaysaanba, waxaa lagu heshiiyey, haddii aan la idmo, in shirkan la qabto mid isaga lamid ah sanad walba, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa kaleeto laisla qaatay in qodobadii ka soo baxay ee ahaa dib u eegis qoto dheer lagu sameeyo mashaariicda ay USAID ka qabato dalka kan, in mar walbaahi dib u eegid lagu sameeyo mid ama sanadla ah, 2 sanadla ah, 3 sanadla ah iyo 5 sanadla ah, taayoo mar walba ku xiran mashruucyada ay qabanayso USAID.